Ilahay wuxuu yidhi subxaanah, isagoo ka warramaya Qur'aanka kariimka ah, cabsida isaga laga cabsadaa waa astaamaha mu'miniinta lagu garto. Markaas Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala fii suurati Aali Cimraan: falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Shayaaiin iyo wixii la halmaale ee la xeer ah ha ka cabsanine, aniga iga cabsado, Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Mar kale isagoo ammaanaya dadka isaga ka cabsanaya: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Qofka rabbigii ka cabsada, Ilaahay surtaaggiisa ka cabsada, war Ilaahay baa lagu hortaagi doonaa adigoo qaawan oo aan gudnayn oon kaba xidhnayn ayaa Ilaahay lagu hortaagi doonaa. War maxaa kuu tala ah? War maxaad ku dhex jirtaayoo ka shaqaynaysaa? War maxaad maa noloshaadu tahay? War maxaa kaa dhacay? War maxaad ku dhex jirtaa? Qofkaan baqdintaasi ku jirin khatar cadiim wey. Aayaddaasi waxay sheegaysaa laba shardi oo jannada lagu galo. Haddaad Ilaahayna ka cabsato, naftaadana waxa xun ka ilaaliso, jannaad ku hoyanaysa. Wuxuu odhan jiray Abu Sulaymaan Addaaraani raximahu llah, sida Ibnu Qayim Madaarij Saalikiinka uu ku keeno: maa faaraqa alkhawfu qalban ilaa kharib. Wuxuu yidhi cabsida Ilaahay qalbi lagama waayo oo kama madhnaato, ilaa qalbiga cabsida Ilaahay kam uu ka maqan yahay waa kharibmaa, waxaan la garanayn baa qofkaa ka yimaada. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Qofka ka cabsada rabbigiisa hortaagiisa laba jannaa u sugnaatay buu Alla leeyahy subxaana wa tacala. Shawkaani markuu aayadda fasiraya wuxuu leeyahy: huwa arajulu yahumu bilmacsiya fayadkuru allaha fayadacuhaa min khawfihi. Waa qofka intuu xumaan damco, intuu sameeyo, xusuusta Ilaahay weyninkiisa iyo cadamadiisa, xumihiina ka taga buu leeyahay. Maalmuhu way soconayaan, way isgurayaan. Bal qof walbo inaga mida oo maanta imaqlaya, anigana ku dheh iyo adiga imaqlaya, intee sanaa jirtaa? Bal isweydii, kam cumruk? Cimrigaaga waa intee sana jir baa tahay? Anigu waa inaan isweydiiyaa, maxaa ii dhiman? Intee sanaa jirtaa cimrigaaga? Bal isweydii. Waa loo badan yahay wakhtigii hoyaatinka. Ummadda cimrigeedu waa 60 iyo 70 inta u dhaxaysa, wax yar baa dhaafa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intaasuu cimrigaagu jiraaye, maxaa kuu tala ah? Maxaa caawa haddii Ilaahay lagu horgeeyo kuu diyaarsan? Ilaahay salaad ma kugu leeyahay? Soon ma kugu leeyahay intaad qaangaadhay? Xaq bani aadam iyo xoolo waxaad dhacday iyo waxaad khiyaamaysay iyo waxaad dafirtay iyo waxaad diidantahay inaad bixiso ma lagugu leeyahay? Xaqi xaaskaagu ma kugu leedahay? Meher iyo xoolo ma kugu leedahay? Xuquuqaha lagugu leeyahay ma kaa bannaan yihiin? Cibaadadaadu ma toosan tahay? Afkaaga ma laga nabadgalaa? Adinkaaga ma laga nabadgalaa? Xalaal ma quudataayoo ma ka shaqaysaa? Maxaa ku fekertaa? Maxaa ka talisaa? Maxaad u nooshahay? Isweydii cimrigaagu meeshuu marayo. Maalin dhow baa lagu soo qabanayaa. Wallaahi baadan dib ugu soo noqonayn tan haddii lagaa qaado, lagaa.